Soo fadhiiso dhe, sawirka qaad. Joog, joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan oo idinka mid ah waxaad la socotaan Dayniile inuu qarax ka dhacay. Sidee haddaba qaraxaas u dhacay? Yaase loo qabtay? Yaa wax ku noqday? Qaraxa kowga ugu horeysa cid bini aadana oo dhimasho iyo dhaawac oo la xaqiijiyey malaha. Waxaa laakiin quur baxay dhowr neef oo arya oo sida la sheegay meesha daaqsiimo ama wax ka cunaya coos. Qaraxa inta uusan dhicin ka hor waxaa jirtay ciidan kuwa dowladda ka tirsan oo agagaarka Sarkuusta degmada Dayniile meel ka tirsan marayay oo roondo ku jiray. Waxay ciidanka la kowsadeen baabuur laga shakiyey. Waxaa watay laba nin. Labada nin ee watay waa labada nin ee hadda aad ujeedaan ee garbaduuban ee indhahana laga xiray. Waxaa lagu eedeynayaa labada nin inay ahaayeen kuwa rabay, damacooduna uu ahaa inay qarxiyaan oo gaariga ay wataan ay gudaha magaalada inta la galaan dhibaato gaarsiiyaan, sida laamaha amnigu ay sheegeen. Annaga ma xaqiiji karno haddaba, afeef ma xaqiiji karno, baarisaa ku socota. Ciidankii nimankan markay ka shakiyeen, nimanka ayaa gooni loola baxay si loo baaro. Gaarigoodiina waa laga shakiyey. Intii kooxda miina baarista ay ku maqnayd ayaa waxaa dhacday in mar qura gaarigii uu qarxo isla nimankiioo lahaayo. Kala carar ayaa meeshii ka dhacay. Ciidanka waxay ku guuleysteen labada nin inay gacanta ku dhigaan. Labada nin ayaa hadda loo qaaday xarun ay leedahay hay-adda nabad sugidda, halkaas oo sida qorshaha uu yahay lagu wareysan doono lana geyn doono si loo helo xog dheeraada oo intaa ka baxsan. Annaga waxaan helnay muuqaalada kooban oo muujinaya gaarigii oo gubtay iyo sidoo kale dad aada u tiro badan oo ag taagan oo maaragtay dadkii kusoo baxay ka mid ah. Waa qaraxii muddooyinkan inta la xasuusto la fashiliyey, gacantana lagu dhigay dad looga shakiyey inay gaariga ama waxa qarxi lahaa ay iyagu wateen. Labada nin xogta ku saabsan weli ma helin, oo ah sida magacyadooda iyo waxay ku hadleen. Markii la isku dayay waxaa la xaqiijiyey inay la wareysto oo xog badan laga helo oo hordhaca dadkii meesha ku qabtay ee ciidamada ahaa inay hadli waayeen. Dabcan ma naxdin ayaa keentay oo u hadli waayey inka lama oga. Tan kale waxaan caddayn ilaa iyo hadda oo aan laga hordhici karin in nimankan gaariga qarxay watay in loogu soo xiro oo iyagu warmoog yihiin oo ayaga Ilaahay saas uu ku badbaadiyey, iyo inayba iyagu yihiin kuwii shabaabka ahaa ee rabay inay isku qarxiyaan oo magaalada inta geliyaan dhibaato gaarsiiyaan. Labada marba faa'iidaa ku jirta. Ciidanka waxay hakiyeen nimankan haddaysan shabaab ahayn inay naftooda go'do ama iyaguna ay toodii ka sokow dad kale dhibaateeyaan oo magaalada gudaha inta u galaan baabuurkii oo meel dad buuxaan ku qarxo. Iyo sidoo kale hadday shabaab yihiin in laga hortagay dhagar weyn oo kooxda ay damacsanay. Xitaa maxaa laga ogaan karaa in ragga ay damacoodu ahaa inay magaalada inta geystaan ay gaarigan ku diyaariyaan meel, kadibna koox kale oo gudaha u gali doonta ay daba socotay? Ma la oga. Sidaa aawadeed baaritaanada ciidanka dowladdu ay sameynayaan iyo sirdoonka annaga marnaba kama hordhaceyno. Wixii kasoo kordha idinka u horeeya. Muuqaalo iyo cadeymo idinku filanna waa idin tusnay sida caadada ahayd. Sidee haddaba u aragtaan guusha ciidanka ay gaareen maanta? Asalaamu calaykum.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxa ay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.